Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa bariis aad u macaan oo aad ka heli doontiin hadduu Ilaa yiraa, insha Allah. Bariiska hortiisa laakiin waxaa rabnaa sheeko yar oo ani iyo qof una dhex marayso inaa xoogaa yar nala soo dhaweysin oo nala dhegeysatiin, insha Allah. Dhegeysi wacan. Adkaali buurfuulaa tahaye, ad maanta agteeda waxaa ku yidhi askari ahaan maxaa ugu soo gaardiyoosaa? Maxaa ku daari?
Faaduma Hase, inaa maanta kulaan kuraal geliyaa ku imaaday walaasheyda.
Se ahaan.
Haa, ekoobigiya umbartiye.
Haye.
Marka duruufa igeysi.
Hee, shalmaantana lagaa waayaa.
meesha shaqa Shaqa mataalo, meel waxaan joogna shaqa mataalo, gacmo wax dhaqo waa la dili.
Hee, shalmaantana haal ahaan lagaa waayaa, isma weynaysiiyeysiyaa.
Waxaa dadka la istutusaayo walaasheyda, dadka shacbiga waxa waa xiiseeyo walaashay, raala ahow, raala ahow walaashay.
Bismillah, shibdha adaa oyni be, maxaa ku daari? Aan ku dilinay, maxaa ooyo haysaa? Wa caadi u hadal, ada caadi iska dhig. Khalaas, oo hinta iga jooji, ada caadi u hadal, an maa ku dilooyo, maxaa ku daari?
Faadumahase, yani YouTube i furan, cilmina ma lahaayo, meeshan wax ma lahaayo.
Khalaas, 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 waa ku fahmay. Okay, khalaas bas, laakiin waa maqlaysaa, okay? Mar dambe agaaraheyga iyo ada isu koobiyasiyaan kugu arkin, okay? Isha daram loo baahna meeshaan. Sac, iga hortag, iga hortag, wejigaa maday kariye.
Jilba adaa haystaa.
Khalaas, khalaas. Abe kaftankeena intaasuu ku kooban yahay, aniga iyo qofkii ee ila kaftamayay aan kaftamin, insha Allah. Hadda waay farsamada u imaa, insha Allah, iyo aqoonta Faadumahaas, insha Allah, ee uga faa'iideynaysa shacbiga ee ayada ka dhalatay, insha Allah, Soomaaliyeed. Ayuuba meesha qaylihoy, asxaabi, ma fahanteen? Marka waxba u arkin iyo shibdhi sibdhaa baa nooga kaamiradan waqtigiisoo gelin lahay, waa ka daba martay shibdhe maba oo lagu kari waaya, ma fahanteen? Caas meesha ku haya, ma fahanteen? Okay, waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin barnaamijka, insha Allah. Maanta waxaan rabnaa inaan bariis iyo dooro duban feeraha aan ka tunno, insha Allah, haduu Ilaa yiraaho. Doorada waynoo diyaarsan waatana ya. Dooradeena waatana, waynoo waa soo jarjaranay oo waa soo sasarnay. Waxaa ugu talagalnay sheeg inaa meelaha jeejeexa ah oo dhanaanka oo ka galo ee gudahana ay ka bislaato, saas oo soo sasarnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, diyaar waaye. Inta waxaa ku haysanaa isheeg karooto, inta waxaa ku haysanaa digirta oo balbalaaran oo isheeg oo iyadoo oo dhaylo ah lasoo gooyay. Digirta, maasha Allah, aad u macaan tahay. Waa digirta kuuskuusan oo ayadoo weli si fiican u bislaanin oo lasoo gooyo waaye. Aad u macaan badan tahay, dhadhameedkana warjira, insha Allah. Fitamiin aad u fara badanna way leedahay, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa bocorkii sheeg, kamaba tagabo, waa afaarahayga aan ugu jeclahay, waa bocor cadki. Kii Soomaaliya xoogaa yar oo ka yara cagaaran oo ka yara gidisan oo ka yara cagaaran yahay, laakiin bocor cadkii Soomaaliya camal leewa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa ii sheeg baradho yar. Xag waxaa ku haysanaa barbarooni saddex nooc, insha Allah, iyo dooradaana ka shidan tahay iyo bariiskeeda. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Fadlan comment kasoo bixi. Waxaan halkan ugu mahadcelinaa asxaabta sharafta badan oo barnaamijka iyo kanaalka Faadmahaas isgarabtaaga joogtada u suubinayo oo taageernimadooda muujinayo. Maasha Allah, aad ayaa ii dhiirigelisiin, aad ayaan idinkugu farxaa, waa mahadsantiin ayaan idin leeyahay. Jazaaka allahuma khayr, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kaleet waxaan idinkaga mahadcelinaa gabdhaha asxaabta ee aan soo faaliyey oo gabdhaha Soomaaliyeed, sida aad subscribe u siinaysiin, aa usoo dhaweynaysiin, hambalyada ugu soo qoraysiin. Jazaaka allahuma khayr ayaan idin leeyahay, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa hadduu Ilaa yiraaho. Khudaartana dalcanayna, dabkaa saaranayna, kadib dooradii xabaaji iyo waxaan marsanaynaa. Doorada macabada gram flour iyo waxyaabahaas rabna inaan marna hadduu Ilaa yiraaho. Adi gram flour iyo waxyaabahaas hadaa haysanin, waxaa rabtid isticmaal, insha Allah. Gram flour meel kasta waa laga helaa, Muqdisho waa laga helaa, meel kasta waa laga helaa, insha Allah. Howlgalkeena, maasha Allah, asxaabay, digsigeena dabka soo saarnay. Cawada iswareeris ma jiro, isku shabgubki leebaa cawada, insha Allah. Waa isku shabgubaa, insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho. Dooradana gram flourkii afaarahaas iskugu dubeynaa, laaq yaro macnaa isku tuurnayna hadduu Ilaa yiraaho. Caadi ma aha, maasha Allah waaye. Bocorki waaye afaarahan, insha Allah. Waa ujeediin. Inta waxaa ku haysanaa karootadii iyo digirtii iyo afaarihii. Xoogaa yar digirta dib aa u dhiganaynaa, inay naga burburto ma rabno.
Xoogaa yar kuwaan isku shiilaa, digirta gadaala uga soo shubaa. Okay, agu mashquulinaan dhaafaarahan, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Yaa iwacay hadhahay, iwacay ya. Maraq digaagada ku shubayaa inta fariista waaye, maraq digaaga maajigaas waaye, insha Allah. Saana usoo shiilaa, waa kusoo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, hadda xoogahan shiila ee digirta ku shubaa hadduu Ilaa yiraaho. Waagu mashquulna lahaa, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Qudaarta markaasaan dabka aa ugu shiishid ataa dhadhan aad u macaanay bixinaysaa, way carfaysaa, suugo aad u macaan badanay noqonaysaa. Mar walba suugada markaa karinaysa kooda hore saan usoo shiil, markaas kadib waxaa ku dardaraysa ku dar ama biyo iyo waxa u baahatid ku dar, insha Allah. Anaa soo xira waa ku dhahay, quraxdiisaan soo xira waa quraxdiisa le bas. Maasha Allah, yaanyadanaan rabaa inaan ku daro, waa idinka ilow hadda idin tusaa, insha Allah. Laakiin marka darsanayo wax yar leen rabaa, wax aad u fara badan ma rabo. Wax yar shikilka lee la bedelaa shikilka. Wow, waa ujeedaa waxaan isku quality leeyahay inaan kasoo kordaata i hayso kordhaco mahede, inaan ani dhan kasoo kordaata i hayso afaarahan yaa dhalalka i soo daatay ku dhaa asxaabi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya si wanaagsan inaa u heli doontiin cuntada macaanka badan oo quruxda badan, insha Allah. Biyaha soo qabadsiina. Okay, biyo xoogaa yar waa badbadinaynaa ma ohe, si ii sheeg oo waxayna noogu bislaado, qudaarta xoogaa ay u bislaato, laakiin ma rabno inuu aad u burburto ee turtur noqoto afaarahan. Xoogaa yar qudaarta ina wax ka nooshaha la rabaa, insha Allah. Haduu Ilaa yiraaho waa la huurinaa wax yar kale inta biyo u celinaa oo badneen. Afaarahan waa huurinaa, markuu noo soo badbada isku soo noqonayna, insha Allah. Daboolkiisa u dhiibeynaa. Mashquulna la dhahaa ayaa halkoo jubada hor lasii geliyoyaa, insha Allah. Waxaan u tegaynaa isheeg in dooradii wax ma marsanaynaa. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa ku haystaa gram flour. Waa aragteen qaybta qurxinta oo kanaalkeyga qofkii fiirsado, gram flour aad uga dhigi soo ay nooc maas oo wejiga oo laisku cadeynayo oo da-dana lagu yareynayo, anoo ka suubinayo kanaalkeyga dhowr jeer soo geliyay. Yacni cunto ahaan waa loo isticmaalayo, cambuul ahaan waa digir waaye. Gram flourka waa digirta Soomaaliya oo jaalada ahoo misirta ah waaye, oo sida burka loo soo shiiday. Gram flour afkaan lagu dhahaa, insha Allah. Hadduu Ilaa yiraa ujeediin, waa gram flour, insha Allah. Dukaanka oo hoorna kasoo gaday oo haddaa Nadarna ila joogtid oo naagta Suurinaamka kasoo gaday, dukaankaasa ka heli kartaa hadduu Ilaa yiraah, insha Allah. Waa cabiranaynaa. Waxaa u baahan nahay hal qaado oo gram flour ah. Waa digirta misirta oo jaalada ah, waa gram flour, wax kale ma aha. Digirtaas haddaa waaysidne laba qaado oo waraanga ku bedelo. Okay, hadda laba qaado oo hadda waxaa haystaa oo gram flour ah, inaan ka badiyo ma rabo, insha Allah. Haddaa gram flour haysanin, waraanga ku darsan. Waraangada soo u macaynayso dhowr jeer anoo ku suubinaa, wuu ku jiraa kanaalkeyga oo hilib iyo dooro iyo wax kasta ku suubinaayo. Waraangada xataa aad u macaan tahay, maasha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay paprika powder ama barbarooniga budada ah aan u baahannahay hadduu Ilaa yiraaho. Hal qaado iyo bariis waaye. Waxaa kaloo u baahannahay maraq maajiga. Okay, waa maraq digaag, insha Allah. Waa soo shubanaynaa asne. Iska alaali doorada, cusbo badan maqaada iyo kaaga badan cusbada, insha Allah. Hayaasta intaan suubsanayo Xoogaa way badan tahay, marka intaas ku darsanaa hadduu Ilaa yiraah. Inay igaga badato ma rabo, sheeg igaga badato cusbada. Ana cusba ma ku darsana, maraq digaagaas bis isticmaala insha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay waa wax yar oo xabaaji iyo toon iyo heel iyo isku tuman waaye. Xoogaa yariis ee kafay kafay saa'id waaye. Xoogaa yar hadeed markaa dubayo wuxuu iga dafay, sheeg, dabka iga dafay. Insha Allah waa isku khaseynaa, marka biyo ku darayaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, si fiican iskugu laba ii laban yahay, diyaar waaye. Jeexni dhanaanaan rabaa inaan dhac ku siiyo. Dhanaan dhanaani aniga ku dhahay aragti anaga dhexeysa aragti yaa ani dhanaan dhanaan aragti anaga dhexeyso. Habeenkow alla keenaba hurdimaya anigoon kanaalka Faadumahas aanan fiirsan. Waa tan, waa sidiyo, waa ayadiyo i hor joogto, hadalkeedu waan maqlayaa. Hallow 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 ah. Maasha Allah asxaabe, waa kusoo gedisanayna hadduu Ilaa yiraaho. Waaw, kan haddaana ina cuni ahaaya dhanaankiisa afaarihiisa ku dhahay isa soo carfo haaya makasee waa yaabisa. Insha Allah doorada kusoo gedinayaa. Wow, insha Allah si fiican u marinaa, waa idin tusaa doorada saa u marinaysid. Doorada anaa gacanta la gashaa markaa wax marinaysid. Meelaha dulduleelada adig midida koo hor ha kusoo jeexjeexda kooda hore ee dhandhanaanka iyo wixiisa uga galo ee marmari si fiican uma marinaysaa, saasaa dhehaysaa. Okay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xabaajiga iyo dhandhanaanka iyo wixii isku qasan, xabaajiga qalalan iyo wixii oo qalalan ha ka korgeenin. Si fiican dhandhanaanka jirka ma ogolaa, korna dhandhanaan ka noqonaa, gudahana iyo sheeg dhandhanaan ka noqonaa, cusbo la'aan ka noqonaa, ee cusbada si fiican jirka hoose ma u gaaraysa haddaa wixii oo qalalan aa ku korshubtid. Laakiin wax haddaa qasid wuu qoyan yahay, cusbadii waxa dhan way qoyan tahay, xabaajiga iyo macal carafti macal dhandhanaankii guduhu ka galaa. Insha Allah gebigiis saana kusoo wadaa hadduu Ilaa yiraaho, waa isku soo noqonaynaa. Wow, maasha Allah, maraqeena waa noo gursada asxaabe. Maasha Allah, soo usoo badbadohay maraqan waa ujeedin. Waxaan ku daray xabaaji iyo toon iyo afaare afaare iyo heelka isku tunnaa waaye. Geeskan ku shubay xawaayiris maraq dhicaankiisa kula laba waaye. Hadda xoog u labo waxaa diidaa khudaarta inay iga jajabto insha Allah. Marka si tartiiba inta u laba hadhow toos isugu wada laba haddii Ilaa yiraaho. Yaa maraqan soo badbadohay le yaab igu dila maraqan ka yaabsanaa ibidka maraq ma ka yaabti yaa maraqaana ka yaabsanaa ar maraqoo ada waxaa ku dhaha badbadoogaa badbadoo oo boota ah suu ekyahay, mafahanti? Yaa hore aan kugu sheega maraq yahow adi inaa kaamirada horteed si loogu bootay kasaysid maraq yahow, mafahanti? Caadadaada waaye, ceebtaada ma aha. Banaanka markii bixaysidna indha shareer qaada aw maraq aw maraq bilaash. Insha Allah asxaabi, waxaan kusoo darsanaynaa maasha Allah asxaabi barbarooni ku darsanaynaa insha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaaraan isku dhuuq waaye. Ani maraqan noocyaa saan loo suubihaayan ku dhahay is ma caadi dhadhami laheed. Yaa waxaa sheegtada arki laheed. Iska shibdhe, iska shibdhe, anaa dhadhankiis ku kasaay. Iska shibdhe yaa tacam maa tiri, dhadhan maa tiri, caraf maa tiri, iska shibdhe. Maasha Allah, aad u macaan badan yahay. Waxaan rajeynaa inaad si wanaagsan uga faa'iidaysan doonto insha Allah. Maraqan wuu bisil yahay aan ku dhaha, diyaar waaye insha Allah. Waa damina asxaabiya maraqeen insha Allah, diyaar waaye. Biyo badan ma rabno, ada daarta biyaha waa u badsan kartaa hadduu Ilaah yiraa insha Allah. Waa ka dagsayeynaa maasha Allah asxaabiya. Saliidda dabka soo saarnay, inta waxaa ku heesanaa xabaaji iyo heelka mirihiisa iyo toon aas kusoo tutunna waaye insha Allah. Afaaraha si fiican u carfaa bariiska, carafo ka dhigaa bariiska. Mar walba sida ugu wanaagsan loo karinayo saan waaye, laakiin dhadhanka waxaa bedelayo maraqa iyo hilibka iyo sidaa u suubinaysid aa moodeelka mar walba uga gedinaysaa, marba waxaa ku suubinaysaa. Okay, laakiin bariiska saan si ka qurux badana u kariya ma dhigi karta wixii rabtid keen, anaa kusoo dhameey taas waa kusoo ogaadi yacni. Okay, naasaan u shiishada ugu macaan badan bariiska, laakiin dhadhanka waxaa bedelaayo maraqi iidaamki ama maraqi oo lagu cuni lahaaya bedelaayo. Bariiska waa ii dhaqnaa, waa ii diyaarsanaa maasha Allah. Haddii ii sheeg bariiska waa inaa saddex jeer oo biyaha aa ka kormarisay oo gacantaada inaa gelisay saas aa u dhaqday.
Sas ama sas laba gacan ku dhahday ama hal gacanaa gelis, si fiican ugu dhaqday. Waa inaad dhaqdaa oo biyaha caanaha cad dhan aa ka dhamaysid. Biyaha cad dhan waa inaad ka dhamaysaa saddex jeer oo biyaha aa ka kormarisay, inaad si fiican u dhaqdid bariiska. Markaas dhajaq dhajaq markaa noqonayo bariiska haduu Ilaa yiraaho, insha Allah. Maraq digaagaa rabaa inaan kusoo darsado bariiska, isla asigii le waaye, wax kaleenta ma aha. Cusbo isticmaala, cusbada way dhibeysaa. Hal qaado iyo wax yar iska badinay, hal qaado iyo wax yar. Marka xabaajigi iyo maraq digaag iyo saan aa ugu shiishid, bariiska laftiisa aa soo dhadhamaysa sida hilibka usoo dhadhamaa. Xataa haddii hilibka oo kaa dhamaada, bariiska keligiis haddaa afka gashatid, dhadhan aad u macaana dareemaysaa inuu hilibka kaa dhamaaday, ma jaxinjaxaysid, insha Allah. Biyaheena, insha Allah, asxaabee, halkaanay ka shidantaa baasha. Halkaan caadi maaha, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ujeeda afaaraha, insha Allah. Daboolka ujiidana asna maxaa sugaysiin he? Cawad wareer dhan ma jira ku dhaha. Isku shabgubka la dhaha afaarahan, kala shabgubka ma aha. Ya waa isku shushubo waale wax kasta, ma fahanti? Yani kala shabgubka kala shishiilo ma aha camal waaye. Isku shabgubkana isku kor dardar leh waaye, wax kale ma umaleyna, insha Allah. Hanoo soo badbado, isku soo noqonayna doorada bis anoo dhiman. Maasha Allah, asxaabe, bariiskeena wuu noo gufsaday, laakiin 100% ma bisla. Sheeg wax yariisa ka dhiman, waa huurina waxaan kalar yar ku darsanaynaa. Weelka eber walba kasnyar le waaye. Okay, sidaas yariista aan u baahannahay, insha Allah. Haddii rabin waa iska dhaafi kartaa, qasab ma aha, insha Allah. Dooqaada ka cayaar cadka hadaa jecesha bariiska cadaa ku suubsan kartaa dis ilaa yaraa, insha Allah. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Bariiskan baca u qaadanaynaa. Haddii bac oo lagu daboola haysan xataa, dabka aad ugu gaabi, daboolkaada marku siiso. Maxaa dhib kuu keenay? Bacda oo aluminiumka waaye, bacda caadiga ma aha. Bacda caadiga dab ma adkaysato moohe, insha Allah. Afaaraha anuu soo huuro, jikadaas yaristan saaraa, dabka u gaabinaa si ii sheeg oo maxaa kuu sheegaya oo u huuro bariiska. Maasha Allah, asxaabey, saliidana wayna soo kulaatay. Waxaa rabaa ii sheeg inaa oo doorada kusoo rido, hadda Ilaa yidhaaho. Waswashaha saliidda, insha Allah. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Wow, maasha Allah, asxaabi, waa kusoo wada safay. Halkaas dhinac waa nooga bislaaday, hadda dhinac kalenta u gudbaynaa, insha Allah. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa dooro waxaan ku dhahay igu dil ee, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo aad ka heli doontiin. Dhadhankeeda aad u macaantaa, baroobe, insha Allah. Sida iskugu dardar, iskugu dardara. Waxaa rajeynaya inaad si wanaagsan uga heli doontiin hadduu Ilaa yiraa. Wow, maasha Allah, afaarahan soo ugaduudka ujeedaa kula ilaqyaa iyo calaanjiya waa kan ya iyo calaanjiya caloosha igee al dhaa. Afaarahan igu dil, waa igu dil, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabe, dooradana waa noo bislaatay, waa ka baxsanaynaa. Cashadaa noo soo guraa iyo sidee noogu soo baxday. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa bariiskii iyo dooradiisii oo lasoo gagaduudiyey. Maraq yaroo isheeg wuxuu wataa bariiska khaleelkiisa, dhuunta inuu kaa durdur lama rabo. Sheeg mar walba iidaamkiisa wataa. Bariiska aan karinaa badanaa iidaama usuubiyaa ama maraq oo lagu cuno xooyar oo yaro qoyo, waayo bariiska hadaa shiishiishid oo dooro khaleel iyo bariiska isku cunaa tira hinka ku qabays, hib hib adoo dheesa arkaysaa. Laakiin maraq mar walba markuu dhacaan yar uu raacsan yahay, ilmaha xataa markay ku cunayaan dhacaan dhacaankaas bariisku u qoynaa. Okay, adiga qofka weyn xataa waa u baahan tahay dhuuntaada wax qaleel ee caafimaadka uma fiicna, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin farsamada Faadumahaas, insha Allah. Waa walaashin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe?
Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo oo caalamiin baa ka shaqaysay. Casharo laysku geeyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaaloo aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Bad weeyo, cilmi looguma bareeri karayee. Waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo. Cayaar maahine, fiirso kanaalka Faadumo Haas, ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa raaligelintiinii, waa qancintiinii, waa fikraddii Faadumo Haas, waa farsamadii Faadumo Haas, waa injineerkii cuntada Faadumo Haas oo idin dhehayso. Maxay idin dhehahe? Fii